Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Intaan qisada u gudagelin, waan arkay kommentiyadiina ah qisooyinka Soomaalida hanaga joojinin. Qisooyinka Soomaalida la ila soo wadaaga, hadday noqoto qiso dhiindhiin ah waan isku wadi doonaa Carabta iyo qisooyinka Soomaalidaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii ay dalacbilaash noqotona qisooyinka Carabta ayaa noo wadaaya. Inta qiso Soomaaliya la igala soo wadaagayo aad u xiiso badan, aadaa u mahadsantihiin. Maanta qisadeenna waxa ay ka dhacday dalka Suuriya, khaasatan Dimishiq, waana qiso aad u cajiib badan. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Abuu Caamir oo dalkaasi Suuriya, khaasatan Dimishiq ku noolaa. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Abuu Caamir. Haddana saastay tahay uma uusan joogin wiil la yidhaahda Caamir. Wuxuu dhalay lix gabdhood, Ilaahay kuma uusan israaqin waxaba yaraatee wiil ah. Aad wuxuu u jeclaa inuu wiil dhalo. Saastay tahana dadku waxay dhihi jireen Ilaahay barwaaquu ku dhexgeliyey, lix gabdhood ayaad haysataa, maxaa wiil ugu waalan tahay? Maadaama asaga uu aad u jeclaa inuu dee wiil dhalo, wuxuu dhihi jiray maadaama aan lix gabdhood dhalay, waxaan jeclaa lahaa wiil gabdhahayga sanad ama maxaa la dhahaa garab u noqdo ama gaashaan u noqdo. Haddii lacala nimankooda ay soo dagaalaan, aniga iyo xaaskayga waxaa laga yaabaa in dee waqtigeenna uu dhammaado, in aan geeriyoono. Calal aqali wiil ay wax u sheega karaan, wiil ay u soo ashtakoo karaan, wiil ay maanta dhibaatada uu nin kale ku suubiyey ay dhihi karaan walaala dhibkaana igu dhace ila qaybso, inuu gabdhaheenna la dhasho ayaan jeclaa lahaa. Saas ayuu mar walba dhihi jiray. Haddana darisku waxay dhihi jireen maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabdho kaala araga oo dayibiin ah oo akhlaaq badan oo yacnii qof walba uu jeclaa lahaa in gabdhahaasoo kale uu helo ayuu Ilaahay kugu irsaaqay. Dadka qaar ayaaba laga yaabaaba hal gabar xataa maanta inaysan haysan. Marka yaa Abuu Caamir alxamdulilah dheh. Wuxuu dhihi jiray aniga nicmada Ilaahay kuma kufrinaayo, waan ogahay Ilaahay inuu gabdho badan isiiyey, waan ogahay kheyrkay inay maanta jeclaa lahaayeen gabdhaha aan aniga haysta in ay dhalaan, haddana saastaytaa wiilaa iska jeclahay. Dadka sidaa ayuu ku qanci jiray. Wuxuu samayn jiray jacaylka uu wiil u qaba darteed, haddii uu arko ilmo bannaanka ku ciyaarayo kale inuu dhihi jiray wiilkaygiyow. Ma uusan dhihi jirin adeer, ma uusan dhihi jirin abti, ma uusan dhihi jirin awoowe. Maadaama gabdhihiisa qaybo ka mida la guursaday oo ilmo dhaleenoo da'dii awowanimada uu gaaray, wuxuu dhihi jiray wiilkaygiyow. Ilmaha masalan oo kale marka xilliga oo qayluulada, adigu indhagaduudsigoo kale, 5 saac, 5 saac iyo bar, 4 saac, 4 saac iyo bar, markay dadku hurhurdaan oo jawgu degan yahay, ilmuhu bannaanka hadday ku ciyaarayaan, uu arko dad ilmaha rabshaynaayo, oday dhahaayo orda qayladiina naga tagoo kale, ama islaan diidaysa ilmaha buuqooda, wuxuu dhihi jira ow ilmaha ka leexda, wiilasha ka leexda, ha iska ciyaaraan, waqtigooda ha qaataan. Idinku dee waqtigiiniyaa soo qaadateen, ma ahan inaa iyaga waqtigooda u diidiin. Macnaha jacaylka uu wiilasha u qabo wiil agtiisa lagama soo mari karin. Wuxuu lahaa meel maxalli ah oo yacni ganacsi ah. Hadduu wiil ugu imaado, wiilkaygiyo uu leeyahay. Yacni jacaylka uu wiil u qabay mar walba wuxuu dhihi jiray Ilaahayow waan ogahay nicmo oo dhan inaa isiisay, maanta nin ladan iga dhigtay, soo jad wanaagsan isiisay, gabdho igu irsaaqday, Ilaahayow awooddaada wax walba waa lagu helaaye, Ilaahow ha iga xaaraantimaynin in aan wiil dhalo. Waana sababta uuba Abuu Caamir asagoo wax Caamir la dhaho aysan u joogin uu ula baxay. Bacdeen maxaa dhici doona marka? Abuu Caamir maadaama lix gabdhood uu dhalay, intii gabdhoodba ilaa laba gabdhood oo lagu kala magacaabay Sucaad, waa gabadha qisadu ay ku socoto, iyo Ibtisaam ayaan la guursanin. Afartii kale gabdhood waa la guursaday. Sucaad marka waa gabadha reerka. Sucaad gabar walbo markii lasoo doonto ee guriga kan loo soo gogol fadhiisto, hooyada iyo aabbuhu waxay u maleeyaan in Sucaad loo soo gogol fadhiistay. Midii ka yareedaa la guursaday, midii kasii yareedaa la guursaday. Adigu horteedaa waxaa lagu guursaday afar gabdhood ayadoo saa usoo taagan. Gurigii waxaa ku haray gabadhii reerka ugu yareed ee lagu magacaabaya Itisaam.
Inti kale waa la guursaday. Sucaadna waa gabadha curadda ah ee reerka oo dhan u weyn. Hooyadii aabbihii way yaabeen. Hooyadan iyo aabbahan waxay ahaayeen laba lamaane aad isku jecel, aad isugu qanacsan, isfahansan. Waxay isweydii jireen marka, gabdhihii oo dhan waa nagala guursaday, tii ugu yareed unbaa guriga ku hartaye, gabadha tan maxaa ku dhacay? Maxaa loo guursa la'yahay? Taloo maxaa calafkeedii qaatay? Ayay dhihi jireen. Wax walba waa calafe. Hooyadu waxay dhihi jirta, dee Ilaahay ayaa iyadana calafkeeda keeni doono, markeeda ayaa la guursa doonaa. War wuxuu dhahay, gabadhi guur waa dhaafte, xilligii loogu talagalay in la guursado waa ay dhaafte, gabdhihii ka yaryaraa dhan waa la guursaday, haddana waxaa la dhahayaa waayo midaan cilladda ay leedahay oo loo guursa waayo maxaa waaye? Ayada marka aad uma qurux badnayn sida qisada lagu sheegayo, laakiin dee yacni gabdhaha kaloo dhashtay waa qurqurux badnaayeen. Qof iska macquulay ahayd, laakiin qurux waawoo lagu doorto ma aysan lahayn. Maalinkii dambe aabbihii islaantiisii la fadhiistay, idhageysuu dhahay, naa haddaa tacsi aadaysid, haddaa aroos aadaysid, haddaa xaflad noocay doontaba aadaysid, haddaad dee meel oo carwo ah ama suuqa meel walba aa aadaysid, gabadhan hore u sii wad. Acuudu bilaah, wax naga soo doonanayo oo albaabkeenna soo garaacayo maba jiraana, gabadhi waaba nagu baartee, cid soo doonanayso guriga u soo gogol fadhiisanaysa maba u jeednee. Walaaley, dee haddii fadhigii wax lagu waayey waa inaan socod ku raadinaa. Midda kale wuxuu dhahayaa Umu Sucaad, adiga waayuu dhahay, reer magaal ma tihid miyaa? Dumarka afaarahooda ma fahansanid miyaa? Markaasay tiri, maxaa ka wadaa? Idhagaysuu dhahay, dumarkoo kale gabadhaada u xaxayeysii, maxaa la dhahaaye, haddaa og tahay naag oo wiil u joogo inay gabar kaala araga kuu joogto, gabar akhlaaq badan kuu joogto, ka dhaadhici. Dumarka kuwa oo aad isku shushubataan oo si hoose aad ula hadli kartid, dee dheh, haddaa wiil guurdoona aragtiin gabadhayda iigu soo laymiya. Adiga qaab dumarnimo waa inaad sheekadan u xalidaa. Gabadhan ileen guur kida kida way u baahan tahay, gurigeenoo dhex fadhidaa waa guumeys, gabdhihii oo dhan waa la guursade, ee si bal calal aqali dumarnimaa gabadha guur ugu raadi. Waxay tiri, tacsina kama tago, aroosna kama tago, meel walba waa u wadaa. Walaale, calafkeeda hadduusan imaanin, anigu gabadha tani calafkeeda miyaan xoog ku keeni karaa? Naa wuxuu yidhi, xoog kuma keeni karti, waa saxe, reer magaalnimo iyo basar inta isku dartid iyo aqli gabadha dee nin ugu soo raadi. Waayahaye tiri, tacsi hadday aadayso ma reebto, aroos hadday aadayso ma reebto. Bacdeen marka gabadha kale ee guriga u yar horey u wadaa. Meeshii gabadhan Sucaada laga fiiri lahaa, Itisaam unbay dadkii fiiriyaan. Allah, gabar qurux badanaa kuu soo baxday, Allah, gabar qurux badanaa mar dhow dee guur idiin gaarayso. Gabadhan maba arkaanba. War gabadhan waa yar tahayoo waa ilmo, guur ma gaarin, 1 iyo 2 uma joogto, ay hooyadii tidhaahdaa. Ilaan middaan leeyaa iga guursado ay ka taagan tahay. Gabadhan marka kale ee Itisaama, mar allaale iyo markay saa guur u soo gaartay oo midii Sucaad aheedna wax albaabka inta soo garaaco Sucaadaan u soo gogol fadhiista dheh la la'yahay, unbaa Itisaam la soo doontay, kanaa soo doonto, kanaa soo doonto, ninba ninkuu ka khatarsan yahay aa gabadhii yareedee reerka u yareed soo doonta. Reerkana labadan gabdhood keliya ayaaba u haraba. Waxay tiraa, kani saan buu u labistaa, kani lacag badan ma lahan, kani waa dhuuban yahay, kani waa caato, kani taajir maaha. Nin walbo gabadhaas yiri ciladay u yeeshaa. Bacdeen hooyadii aabbii waxay dhaheen, naaheedhe, waay nin walba oo ku soo doontay aad u diidaa? Waxay tiri, dhegaysta hooy aabe, horta gabadhii weyneeda ila dhaltaa weli joogto, kuwii kale say ugu hor ordeen anigu uguma ordaayi, ma fahante? Wax walbana waa calaf waana nasiib. Nimankan tirada badan ee albaabka soo garaacayo waay ay walaashay iga weyn u arki la'yihiin oo aniga ii arkaayaan? Anigu waxaanoo nimanana ma rabo, guurna diyaar uma ihi, waqtigayga inaan ku raaxaystaan rabaa, dhallinyarnimadayda inaan ka faa'iidaystaan rabaa, beri inta ilmo dhalo, guri fadhiisto, ilma la igu raro, mid caana sii, mid xafaayadka beddel, mid inta uwad, mid adigu isbitaal uwad, intaan ku jiri lahaa calal aqali haddaan fursad leeyahay aan ka faa'iidaystee, iga leexa badarka aydin ka cunaayo miyaa i dhibay? Calaf waayna guurku. Adiga i daawanaayo, haddii gabdha ay kula dhashteen, ma gabdhaha midda ugu dambaysaa noqotay mise ayadoo ugu yar Midii hor fakatay sidaydoo kale, anigoo kuwa hor fakaday aan ku jiraaye miyaa tahay? Bal qaybta commentiga iigu soo qora. Adoo laba gabdhood kaa weyntaa ma guursate? Adoo saddex kaa weyntaa ma guursate? Adigoo afar iyo saddexdii kaa yaryaraa guursadeen ma soo taagneed? Ee ma lagaa yaaboo dariska maku dheheenaa maxaa la soo taagan tahay? Qaybtee ku jirtaa? Bal qaybta commentiga maanta halaisku soo sharaxo. Baxdeen gabadhan ileen Itisaama ee nimanku yacni midba midkuu ka khatarsan yaha uu soo doonanayo waa gabar meel ku og wax oo wiil dariskooda ah oo Lu-ey lagu magacaabo jacayl dhiindhiina uu kala dhexeeyaa. Sababta ay waxaanoo nina u diidaysaaba waxay tahay inay wiilkaas rabto. Wiilku waa waaxid iska faqiira, waxba ma haysto, awood uma laha inuu gabadhan hadda iyo beri iyo saakuun iyo saadanba soo doonto. Ayaduna asaga unbaa u muuqdo oo wacaday kala galeen in maalinkuu Ilaahay wax isugu toosiyo uu soo doonanayo. Ayaduna ballan waxay u qaaday inta ay calal aqali nin aan asaga ahayn marwe u noqon lahayd inay soo taagnaanayso, oo nin walba oo guur ka dalbado inay buri doonto, dhihi doontooryaa noocii aan ku riyoonayo ma tihid. Waalidka marka waxay ka dhaadhicisaa inay Lisa rabto inay wax barato, inay Lisa rabto dhallinyaradeeda inay ku murtaaxdo, laakiin guurkan iyo waxaanba aysan u soo jeedin. Ilaan luuqaa mid ugu jiraa. Aabbihii iyo hooyadiina maxay ku fakarayaan? Gabadhii reerka ugu weyneed ee guur loo la'yahay. Waaba yaaban yihiin oo ama kaagsan yihiin. Aabbahaani markuu arkay islaantiisi inay reer magaal ahayn, waa Abuucaamir, oo aysan indha furnayn, uu dee tacsi iyo meel walbana, laakiin gabadhii ay u jiidaydo balse aysan wax soo wadin. Oo markii dambe maalin maalmaha kamida labadooda iyagoo sheekaysanayo ee waxay ku tidhi, dhegayso, aniga waxbaa soo waayey maaho, gabadhaa nin waa u keeni waaye maaho, dee adigu laftirkaaga yaa kuu diiday inaad saaxiibka iyo dadkaad asxaabta la tahay iyo inaad wiilashooda dee ku darsatid gabadha? Nin Ilaahay dhaqaale siiyo, magac iyo mansab lahaatahoo maanta hadalkiisu shaqaynaaye, calal aqali adiga dhinacaaga bal ka keen gabadha wax noo guursado, igu halleeyuu dhahay. Abuu Caamir wuxuu bilaabay inuu wiilashii xaafadda la sheekaysto, inuu wixii meesha ganacsiga ugu imaada la sheekaysto, inuu dee indhaha furfuro, inuu is yiraahdo waa sax haddii habartu ay wax soo weysay, adigu waa inaad gabadhaada nin u keentid. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah uu wiilkii Lu-ey ahaa, isagu aqoon uma lehee, macnaha in gabadhiisa ay isjecel yihiin war iyo wacaad uma haayee, waa ilaah u qofaan wax ogeyna cadaabine, gabadhiisii Itisaam ah ay isjeclaayeen unbuu meel ku qabte. Yaa Lu-ey, ii waran wiilkaygiio, waa is axwaal warsadeen. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, maxaa la soo taagan tahay oo uu guursa weyse wiil akhlaaq badan, asluub iyo dhaqan iyo wanaag intaba lehaatee, dee qayb ka mida diintaada waayo guurkee, maxaa u guursa weyse? Wallaahi adeer, waa ku fakaraayaa, laakiinse weli awood umaana yeelan inaan guursado, laakiin hamigaygii himiladayda way tahay. Marka waxaa ii diidaya duruuf maahane, maantaba waa guursa lahaa haddaysan duruuf ii diideyn. Aabbihii bartii uu yidhi, alla ilahi, waa midkaan rababa, waa wiil akhlaaq badan oo dee waxaan ku idhi degan oo dadka darisku ammaanaan oo aad loo yaqaan. Wuxuu yidhi, wiilkaygii oo dhegayso, aniga waxaan baadigoob ugu jiraa yaah wiil aan ku Aamina hantidayda, beri haddaan dhintana ilmahayga u kala xaq sooro, ilmahayga walaal u noqdo, booskii wiilkii aan dhali lahaa ee Ilaahay uusan igu irsaaqin ii gala oo aan gabadhayda curadda ku darsado. Haye, wiilkaas waxaan ballan u qaadi doonaa in haddii gabadhayda uu guursado aan dee hantidayda oo dhan isaga mas-uul uga dhigi doono, oo markaan adduunka oo dhan aan ku qorana ii noqdo wiil gabdhahaas beri ii kala maamulo, xaqoodana kala siiyo. Wiilkii damacaa galay, wuxuu ka soo jeedaa qoys faqiira oo aan waxba haysan. Wuxuu yidhi, jacayl iyo lacag saayuu isugu miisaamay, wan fursa noo beer daro ma maqli jirte aa u soo sawirmate oo kaalayoo qalbiga ka yidhi, maa fursaddan albaabka kuu soo garaacday aad ka faa'iidaysatid? Odaygan waa oday hanti leh oo aqoon uu u leeyahay, albaabkayba fursadi kuu soo garaacdee ka faa'iidayso. Bacdeen Wuxuu yidhi wallaahi adeer waa mudan tahay in gabadhaada la guursado, adeer fiicanaa tahay, kanaa tahay, ammaana u gale. Adeerkii wuxuu yidhi ka waran adigaa iila muuqatid ninkii aan aamini lahaa, hantidayda u dhiibi lahaa, hantidaydoo dhan ku qori lahaa, ubadkayga walaal u noqon lahaa. Waayo anigu raadimaayo wiil aan gabadhayda keliya ku darsadee, waxaan raadinayaa wiil markaan gabadhayda ku darsado wiilkaygii ii noqdo, maadaama Ilaahay uusan wiil igu irsaaqin oo booskii wiilkayga ii galo. Marka ka waran haddaa adiga gabadha ku siisto. Farxad asagii jacaylkii oo dhinta duuduubay oo xagga dhigay. Suu yidhi adeer aqbalayoo ajiibay, haddayba saa kaa tahay waa aan guursanaa gabadhaada, hantina kaama rabo. Xoogaa dalac bilaashu isku daray, hantina kaama rabo, maya maya, anaa ku qanacsan, hantidayda dhan waa kugu qoraa, anigaa wiilkaygiioo farxad ku qabo bababa. Waayahay, ee ehelkaygaa usoo sheegaa hooyo iyo aabbo, gabadhaadana maalin hebel waa soo doonanaa. Odaygii asagoo subxaan Allah farxad meelu isgeeyala oo iska badbatay uu xaaskiisii u imaaday. Yaa Umu Sucaad, uu yidhi, maanta qabar farxadlaan kuu haayaa, aqiiran gabadhaadii Sucaad aheed dee ninaan u keenay, wiil kaala aragoo bashaashoo dhalinyaraahoo kaala araga aan u soo helay, maalin hebel gabadhii waa lasoo doonanaa ogow. Hooyadii farxad. Maalinkii markii la gaaray ay labadii gabdhood, waa midii wiilka hadde Allah ilaaho waxaan iri qofaan waxba ogeyn ha cadaabini, tii Itisaam aheedee wiilkan xiriirka leheed iyo tii Sucaad aheedee waa lagu soo doonanaa la yiri, ee inta u wacday tiri yaa Sucaad, yaa Itisaam, yalla maanta maalin farxadeed waaye, dee guriga nadiifiyo, kaala arag ka dhigo, cunto khatara diyaariyo, Sucaadaa lasoo doonanaa. Gabdhihii farxad. Kadib hooyadii waxay tiri Itisaamey, adiga hoosha hooyo qabo. Itisaam war iyo wacaad uma hayda ninka walaasheed soo doonaayo, kii ay dartiis malaayiin nin u diiday, taajir iyo faqiir iyo mid qurxoon iyo mid qalloocan, kay dartiis u diiday inuu yahay war iyo wacaad uma haydo. Hooyadii waxayba taagan tahaba gabadha inay daasho, dee daalku ka muuqdo lama rabo, adiga hoosha qabo, maadaama ayada lasoo doonanayo, ayadoo qurux badan ha imaadaanoo ha usoo gogol fadhiistaan ciddiiye. Waayahay tiri. Bacdeen hooshii qabteen, walaasheeday u hambaliyayso, waxay tiri alfa mabruuq abaayo, Ilaahay guurkaaga guur barwaaqaha kaaga dhigo, akhiiran waa lagu soo doonanaa, waa ku faraxsanaa in lagu soo doonanaayo, guur barakaysan aa kuu rajeynaa. Waayahay, gurigii wixii la nadiifiyaba la naashnaashaba, aqiiran albaabkii ayaa lasoo garaacay. Waaba wiilkii Lu-ay ahaa iyo hooyadiis iyo aabbihiiso, dee waxyaabihii loogu talagalay cidda in loo ka keenay yaraaye hadiyadaha ahaa meeshaan wado. Gabadhii Itisaam ahayd saa markay indhaha u kala qaaday, waaba ninkay jecleed iyo hooyadiis iyo ilaa waxay sugaysa gabadhan dad soo doonanaaye. See camalay tiri, seey wax u jiraan, maanigaa riyoonaayo mise indhahaygaa caad saaran yihiinoo si qaldanaa wax u arkaa, oo ninkan waaba ninkaan isjeclayne. Haddana waxay istiri lacala laga yaabee inay kuwaan qaab marti u imaadeen oo walaashay dadkii soo doonanaya weli aysan imaane, bal u aan u kaadiyo shaydaanka iska naaro. Waaba dadkaanoo la soo dhoweeyeyoo aabbaheed leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, caruusow soo dhawaaw, gabadhe qaracan caruusuu soo dhawaaw ah, ooma wiilkan jeclaayaa walaashay soo doontay, subxaanaka yaa cadiim. Dhegahey waxay maqlaayaan run miyaa, riya miyaa? Gabadhii waa isku dadarsantay, meeshii ka carartay, gudahey hore u gashay, codkii dhegaysataa, saa waaba runoo wiilkii ay jecleedee dartiis nimanka u diidi jirtay aaba walaasheed soo doonta. Waagiyaa ku barye saa aabbihii, yalla cuntadii soo diyaariya. Cuntadii iyay soo diyaariyeen, kaalayoo barta, waaba la barwayaaba. Gabadhii waa yaaban tahay, waagiyaa ku barye. Tii kale Sucaad aheyd si qurux badan ayada usoo labisatay, ay meeshii soo fadhiisata, waa la isbaray, waa kanaa wiilka ku soo doontay. Show markaas istaagga hadday ka dhicinba nasiibay lahayd Itisaam. Waa kanaa ninka ku soo doontay, yaa qaracan Itisaam. Bacdeen xoogaa dareenkeedii iyo murugtii ay dareemayso waa ay qarisay. Meeshiyaa waxaan ku idhi qaxwadii adduunkii la keenkeenaya la keenkeenay. Ugu dambayntii sidii la isugu quduubay, maalin hebel iyo xilli hebel arooskii adduunyadaa dhici doonee usoo diyaar garooba. Gabadhii Itisaam aheyd abeenadii ay albaabka ka degeen, qole inta gashay ay ooyin afka furatay. Hooyadii iyo gabadhii Sucaad aheed waa yaabeen. Hooyadu farxad ay meela iskeeda la'dahay, waayo naagaha dalaaliinta xataa way u diri jirta niman si gabadhan loogu keeno. Maalinkan waaba maalin maalmaha kale uga duwan.
Gabadhan ayaduna way og tahay, dalaal ha dhihin, islaan jidka marayda ha dhihin, qof walbo in nin guursado loogu diri jiray farxad ay ayadana dareemaysaa. Laakiin Ibtisaam tacsiyaa u taala. Maamadii way yaabte. Bacdeen gabadhii qolka u gashay, gabadhii kale ayadana Sucaadeeda u gashay, abaay maxaa kugu dhaca, maxaa u oyne? Hooyadiyaa soo booday, waxay tiri see camal gabadha walaasha maxay u oyne? Markaasi waxay iska soo jartay, walaasha inay iga tegaysaan ka murugsanahay, maalin murugay ii tahay, sina waa u faraxsana sina waa murugsanahay. Hooyadii waxay bilowday inay tiraa gabadhaydii see camal, inaa faraxdid waa, inaa murugtid maaha, walaashaa farxadda inaa la qaybsatid waa, inaa dareentid waa, walaashaa intaasoo sano dee la rabay inay guursato mar hore, maantuu guurkeedii yahay. Ooyintii iska titirtay, hoosna waa ka murugsan tahay. Bacdeen waqtigu wuxuu isguraba maalinkii arooskaa la gaaray. Aroos qurux badan oo aabbihii uu fangareeyey oo lacag fooqal aqliya uu ku shubay gabadhii Sucaad eed iyo wiilkii Lu'ey ahaa loo dhigay. Ibtisaam maalinkaas ayada ma ogiya dadka intooda kala dhan waa ay faraxsan yihiin. Walaalihii oo dhanaa kasoo qayb galay, ehel, asxaab, yacni daris, dadkii oo dhan farxaday u tahay. Laakiin Ibtisaam maalinkaas maalin tacsi ayay u tahay. Kaaga sii darane, haba isguursadana haba ku dhaafaane, murugtu waa maalmo koobane. Gurigiyaa lasoo dejiyey. Gurigii haddii lasoo dejiye waaba qaracan kale. Gabadhii waxay isku daydaa ninka inay indhaha kala hadasho, wuu u jaakiraa, wuu ka jeestaa. Xataa maalinkii ay isdee uu soo doonanayay saas unbay indhaha mirig mirig uga siisaa, wuu ka jeestaa. Lacagan dalbada camal, jacaylkii waa ilooba camal uuba jilaa. Ugu dambayntii gurigii markay soo degeen, gabadhii Ibtisaam aheyd abbeenadii labadan qof ay kasoo horbaxaan murugay u tahay, meelay isgeyda oo murug ahaan ay la fadhiisatay la'dahay. Kaaga sii darane, gabadhan waa aroosade, inta si qurux badan u labisato oo ninkeeda waxaan ku iri miiska cuntada loogu talagalay iyadoo qurux badan inta cunada ugu diyaarido ay meesha kula sheekaysane, xabiibi, xabiibti, qaracan. Gabadhan show dhagihii malaxaaba uga furmi rabtaba qaracan dartiis. Xabiibi iyo xabiibti markay maqashaba gurigay gadaal u gashaa. Waxay sidaa isku qabaanba sanad markay kasoo wareegatay oo gabadhaani ay yaaban tahay oo ama kaagsan tahay oo ay leedahay inkaar qabuu anuguba i jeclaaye, waxa naag dunida joogo muxuu calal aqali naag kale u raadsan waayey, maxaa walaashay u geeyey, ma naagaan walaashay ahaynuu dee adduunka ka waayay ay leedahay, ay gurigiina iskula nool yihiin. Aa Ilaahay qadarkii hooyadooda xanuunsatay. Hooyadii la tacaaleen muddo ilaa ugu dambayntii waa geeriyootay. Ciddii tacsiyaadee ku dhacday, murugaa u bilaabatay. Aabbihii zaa'id uu xaaskiisii uga naxay, aad u jeclaa, laba qof oo aad isku fahansanay ahaayeen. Adigu muddo kadib sabar iyo iimaan Allah idinka sii sida loo lahaa waa ay iska sabreen. Baxdeen maxaa dhacay marka? Muddo kadib aabbihii ayaa soo dhuldhacay, asagina waa uu xanuunsaday. Markuu arkay inuu dee dunida xilliguu ka tegi lahaa uu joogo, uu wuxuu bilaabay inuu wiilkii la dardaarmo, inuu yidhaahdo kaalay maanta maalinkaa kula dardaarmi lahaa waayo, wiilkaygiyo, wiilkaygiyo, ogow jacayl aan kuu qabaan dee iyo kalsooni aan gabadhayda kuugu daray, ilmahan hantida iyo adduunka aan leeyahay u kala xaq soor, adigu bil walba u kala qaybi, mid walba xaqiisa sii geeridayda kadib. Waayo adeer ha ka fakarin, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Waayahayuu yidhi. Ugu dambayntii odaygii Allah u naxariistee Abuu Caamir ahaa waa uu dhintay. Markuu dhintay ninkan indhuhu fa kala siiyey. Abbeena wuxuu yidhi ninkii yaa alloora igu daray gabadha waaba uu geeriyooday. Jaa gabadhiiuba jacayl u qabaa. Wuxuu bilaabay gabadhii dumaashidiis noqotay inuu fursad ku gaagaado. Gabadhan kale ee Sucaadah walaasheed agteeda waa ilmo yar oo ay dhali kartay ka tahay, waa curadii reerka iyo yaraantii reerkay kale yihiin, way aaminsan tahay. Ninkaana waxayba u malaydaaba kasayi waalid inuu yahay. Guriga iska kaga tagtaa, meelaheeda iska aadaa, xafladeeda iska aadaa, marba meelay aadaa. Ninkan wuxuu bilaabay inuu gabadhii yidhaahdo kaale, aniga moogtaa weli waa ku jeclaa. Say tiriyaa balaaya ku jeclaatay, maxaa tiri waa ku jeclahay? Suu yidhi nacam waa ku jeclahay, i aamin, jacaylka aan kuu qabo weli ma uusan iga masixmin, zaa'idaan kuu jeclahay wallaahi, i aamin. Aasay tiri balaaya ku jeclaataye, jacaylka aa sheegaysa muxuu yahay? Ma ninka walaashay soo doontay oo naagaha inta Ilaahay naag abuuray walaashay ka arkay, aniga ila waa ku jeclahay. Idhegaysuu yidhi hadal yuusa kaa tegine. Maalin maalmaha kamid a aabbaha ii imaaday, wuxuu igu yidhi gabadhaydan kugu darsanaa. Hadduu igu yidhi gabadhaydan kugu darsanaana, aniga aabbaha niyadda inaan ka dila ma rabin. Waxaa isdhahay calal aqali haddii oo aad banaa guursanaysid adeerkaa niyadda ha ka dilin, Itisaamna waa u dhowaane, iska guurso gabadha walaasheeda. Saasaan ku guursaday, waana aan ku jeclahay. Inay doqon tahay oo qalbaan tahay waa ay iska aqbashay. Labadoodii waxay bilaabeen walaasheed gadaasheed inay ka sheesheekaystaan, gabadhu markay baxdaba in labadoodu sheekaystaan, ilaa ugu dambayntii in ay qudo soo jeediyaan. Ilaa ninkan wuxuu yidhi jacayl aan kuu qabo aanba inta u soo degay, damacaa iqaaday, hantidaas iyo adduunkaas aa iqaaday, aabbaha aan ixtiraamaye, intay ka dhacday intay ka dhacday, laakiin haddaan ku jeclahe. Bacdeen waxay tiri dhegayso waryaah, haddaa aniga ii jeceshaa midaan fur. Naamawaalintuu yidhi tan haddaan furo see kuu guursaa, seese hantidan aniga aan calaf ugu yeelanaa, iska fur lema umalaysa gabadha. Horta wuxuu yidhi tan waxay uur la yeela weyda ma ogtaasay tiree, aniga ilmo ay dhasha ma rabin, adigaan ku jeclaa, naag la jecel yahaana ilmay dhasha lagu farxaa, laakiin ani adiga maalinaan jecelkeena ka mina dhalinaynaaye sabar. Labadoodii waxaa u bilaabatay inay qudo dejiyaan. Waxay tiri waryaa naagtan ka taqallus iyo naagtan sidee uga taqallusaynaa? Waxay tiri dhegayso, qudo anaa kuu sheegaya, naagtan yacni inta ayada ka takhallusno oo ka dhigno in masalan oo kale nin ay kula shukaansato, inay guurkaaga ku qanacsanayn, in adiguna aad aad u jeceshahay, aan kadibna ka dhigaynaa in ay kaa carartay. Suu yiri waayahay. Qudadii waxay dejiyaanba dejiyaanba, gabadhan waa iska daacad, way isku aamintaa, way ka tagtaa, quday dejiyaan quday dejiyaan, mid walba way la qaabdarowdaa, ilaa maalinkii dambe ayagoo qudo u dejiyey oo go-aankooda uu yahay in gabadhan si aqliyeysan ay uga takhallusaan, ayaa waxaa dhacday in gabadhii Sucaad aheyd ay maalin maalmaha kamida soojkeeda ku tiri haye xabiib waa iska baxaa. Intaysan marka maalinkaa qudada dejin, tan waxay bilowday inay Sucaad ku tiraa Sucaad banaanka markaa aadaydid saan maxaa ugu labisataa, ninkaaga inuu kaama seera maka baqaysid miyaa, adiwaaba kaa shakiya, ma niman kalaa meelaha kugu taagan, maxaa meeg aabka saa isaga buuxisaa, maxaa saan u yeeshaa, inay tiraahay bilowday. Gurigaaga maa isku qurxisid, maxaa banaanka isugu qurxidaa camal. Gabadhi way yaabtanaa, waxay tiri aniga bannaan iyo gudaba waa isqurxinay, ordo iga leexo. Maalinay marka labadoodii isaga tagtay, abeenadii ay tagtay waxbay soo hilmaantee, gurigii usoo laabatay. Gurigii hadday usoo laabatay waaba labadan qofoo oo sheekadooda baxaydo, waa dhegaysata, waa ku qabatay, afkay furatay. Kadibahee wuxuu isku dayay inuu raaligeliye, afkay u furatay, qaa'inyow kabciyo madiina gubay, walaashayaa walaashaya haddana manaagaa weyday, ma dhabarkaasaas iiga toogay. Wuxuu isku dayay inuu raaligeliyo, way qaylisay. Tii itisaamiyadaa soo boodee, waryaa fursad waaye naagta ka takhallusay, tiri ka takhallus. Labadoodii inta ku goobteen oo sakiin uu ka doontay jikada, mididay sakiin dhahaane, ay gabadhii cadcad u jareen. Gabadhaani midda la yaab kale, sakiinta intuu doonanayo intay qaqabanayaan inay qaylo dhaamiso, dariska isugu wacda soo lama rabo, ma qaylinayso. Way xirxireen, way jarjareen, kow markay ka siiyeena inta meedkeedii meel u qaybiyeen ay meel xooga ayaga u jirto ay kusoo duugeen. Baxdeen, maxaa noo xiga oo aan suubi karnaa? Gurigee nadiif ka dhigeen, dhiiggii wixii o dhanan baabi'iyeen. Waxay tiri anaa qudo kuu haayo, walaalaheeyaan wacaa, anaana qudada dejinayo. Waayahay oo yiri. Walaalaheeda inta tii yareed wacday ay tiri war ma ogidiin, walaashay Sucaad way isbeddeshay, ninkeeda way khiyaantaa, sagaashanka mar walba saasuu u tuugaa, nin kaley shukaansataa, waxaan u malaynaa in walaashay ninkan ay wax nacday, niman kale ay wacwacto, xiriirna ay leedahay, bal noo dhiib aan calal aqali aan dee dhahne maxay tahay waxaa ku dhaqmaysida. Maya hadda way maqan tahay, sagaashanka guriga saasay uga maqan tahay, ogaada. Waayahay dheheen walaalihii. Maalinay marka ninkii waxay ku tiri yaa Lu-ay soo dhawow, waxaan ka dhaadhicinaynaa walaalahay iyo familka inaan safar aadayno, anaa walaalahay wacaayo, badda inaan dalxiis u aadaynaan sheegaa. Bacdeen ayada dalxiiskii noo raacday, kadibna way kaa baxsatay, ninaad ku qabatay. Waayahuu dhehe. Itisaam taleefona inta dirtay ay walaalaheed u dirtay tiri fiiriya, aniga labadan waa ku daalay buuqoodii barbaleenkooda, wiilkan Lu-eeya waa maskiin daacada, sagaashanka gabadhaanuu baryaa, gabadhaa niman kalaa u muuqda, ani walaasha inaa ceebeeya ma rabin, waa u jeedaa inay nin kale iyo dana kale ay u baxbaxsanayso, ninkeeda khiyaanto, sagaashanka intay isqurxido ay baxdaa. Marka hadda wuxuu isku dayey badda inuu geeyo oo ay soo heshiiyaan. Aniga waxaa iri waa idinka haraa, laakiin ayadaa waxay tiri hanaga harin. Anna waxaa iri walaalahayaan aadaa. Aase mid walaasheed waxay ku tiri kaalayo ani ii imaamaya, Sucaadaa rabta inaan raacee, saas ugu baddaa aadaynaa. Waayaha, baddii ay labadoodii aadeen, ilaan gabadhaa mar horaaba laga takhallusee. Baddiisay u joogeen u joogeen, Ilaahay soo caadil maaha, ayagii le dalxiis aadeen. Aamidii inta walaalihii soo wacday ee waxay ka dhaadhicisay habeen saq dhexe inay tii baxday, badda aaday, kadibna nin ay la soo sheekeysanaysay, saasna ay ninkeeda ku qiyaamaysay, ninkeedana u arkay, kadibna ay baxsato, ay cararte. Ninkii intee ka gelaynaa? Waa ceebaysanaa ay gabdhihii kale iska soo jareen. Maxaan u sheegaynaa dumaashigeen? Seen ula macaamulaynaa? Weji hadduu naga soo horbaxo aan siina malahan. Calaayat xaal sas waaye walaashayna qaa'imada aheede ogaada. Alla laakiin soo caadil maaha. Habeen ay sidii ku maqan yihiin unbaa waxaa dhacay ey, waa eyga kiiska fashili doonee, unbaa zaa'id u qayliye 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 ilaa dariskii isku soo xoomeen. Saa eygaani waaba qayb jirkii gabadhii Sucaad aheed ka mid ah, uuba ilan la dagaalamoyaahoo cunoyaa. Booliskiyaa loo wacay, walaalkan waxaa ka dhacay kiis noocaasa, eygaana lug ama gacan bini aadanuu wataa. Haddii lasii tix raacay waaba gurigii ay ku noolaayeen Sucaad, Ibtisaam iyo Lu-ey. Ugu dambayntii walaalihii iyo yacni ehel iyo qaraababa sheekadiiay gaartay. Ilaa kadib hade waxaa la yidhahdoo iswaalin dee kiiskan waaba iska cadyahe, mid lagu wareerayo maba ahane, qirta gabadha ma idinkaa dileen. Waxay isku dayeen inay dafiraan, laakiin waxaa lagu yidhi maxaad idinku ka doonteen, maxaa la dhahaa keligiin badda, ilaan walaalihii waxaadba ugu sheekaysan inay badda u raacdeen, yaa meedka inta keenay. Ugu dambayntii waa ay qirteen labadoodiiba in ay ayagu ka takhalluseen, inay go'aan ku gaareen in ay dilaan. Wiilkan wuxuuba yidhiba maar hore aan barabay inaan ka takhalluso naagtaas, ma aan jeclayn, gabadhaan yaraan jeclaa, awalna lacagaa ii geysatay. Dee waa kaasaa. Asagii waxaa lagu xukumay dil toogasho, gabadhiina waxaa lagu xukumay Ibtisaam aheyd xukun oo mu'abad, yacni xabsi daa'in aa dhahna annaga aa lagu xukumay. Laakiin midda la yaab kale oo qisada ku jirtaa waxay tahay gabadha markay midi u soo qaadanayeen, markuu ninka midida jikada ka doonaaye, markay walaasheed laheed dil nafta dhaafi fursad waay, ayadaa dhiiragelisay, waryaa dil nafta dhaafi, kaalayoo kow ka sii, waryaa waa fursadda keliya maanta aa haysano, hadda hadday baxsato walaalaheena u sheegay in labadeena isla sheekaysanaynay, ceeb iyo fadeexa waa kow aan ka siino, waryaa fursaddii ugu dambaysa. Way dhiiragelisay, asagana sidii kow uga siiyey gabadhii oo uu nafta dhaafiyey. Laakiin midda layaabka laha waxay tahay gabadhan intii dee ay sidaas ula dhaqmaayeeno dil iyo sakiinta intuu soo qaadayo midida, macnaha wax in ay nafteeda difaacda ah ma aysan suubin, ma qayla dhaamin. Talowma wixii ay aragtaa inta qalqal ku rideen ayba dunidaba inay ka tagta go'aansatay, maadaama soojkeedii ay aaminsaneed iyo gabadhii ilmaha iyadu ay korisay ay dee ku noqdeen laba dhabarka ka toogtay. Talowma arrintaasaa ka nixisayo saasay u go'aansataba inay dunida ka tagto. Ugu dambeyntii halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Khiyaano walbo salkeeda iyo biyodhaceedu waa khasaaro iyo faa'iida la'aan. Labadoodii midna icdaamaa lagu xukumay oo ninkii waa la tooganaa, gabadhiina waa xabsi daa'im. Maxay faa'iideen marka? Ilaahan kugu dhaariye, Ilaahu damciyuusan halkaa nala gaarin. Halkan haddaa soo gaartay sabarkiioo qofaa tahay, muuqaalka like ii saar, sidoo kalena ma ahan amar, fadlan walaysa amran. Orod laabo muuqaalka like ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.